Waaya, aan dib ugu soo laabto. Dhacdadan keliya maaha, dhacdooyin kale waxaa jira saameyn ku yeesha bulshada Soomaalida, khaasatan ganacsatada Soomaalida ee ku nool gudaha dalka Koonfur Africa. In badan oo kamida waa la dilay, in badan oo kamida waa la dhacay, dil iyo dhac iyo boob iyo laiskugu geystay. Warbaahinta caalamku way ka hadashay, warbaahinta Soomaaliduna way ka hadashay. Marka dhacdooyinka noocaasa yaa qaladka leh?
Dhacdooyinka noocaasi horta waxa wanaagsan in la isweydiiyo meelaha ay ka dhacaan. Dhacdooyinka noocaasi way jiraan, waxaanay ka dhacaan meelaha ay badanaa Soomaalidu ganacsida ku leeyihiin, waana xaafado isku raran ah oo aan booliska, hadduu boolis joogo xitaa uma dhowa, meela inta badan sharciga aanu ka jirin ayay dilkaasu ka dhacaan. Waxaana u sabab ah dadka degan oo ah dad aad noloshoodu u hoosayso, ah dad 90% aan haysanin shaqooyin joogto ah. Waa marka dadka noocaasi ahi marka ay gaajoodaan, qofka ugu horreeya ay weerarayaan waa qofka ugu sokeeya ee dukaanka ganacsiga haysta ee ay ka heli karayaan waxyaabaha ay cunayaan. Dilku inta badan sidaas ayuu u dhacaa. Ma aha dil isir beegsi ah, ma aha dil shakhsi beegsi ah, waa wax caam ah oo halkaasi maadaama una ka jirin maamul dowladeed oo adag, booliskuna aanu joogin, dilka inta badan meelaha noocaasa ayuu ka dhacaa. Soomaaliduna meelaha noocaasa 80% waa dadka ku ganacsada. Hadda tusaale ahaan haddii aynu eegno wiiggii la soo dhaafay, 24kii saac ee kastaba qof Soomaali ah ayaa dilkiisa la soo sheegayay. 24kii saac waa 7dii cisho ee u dambeysay. Marka waxay nala noqotay annaga waxadan caadiyan ah marka qofkaasuu dhinto in la yidhaahdo waa Soomaali, wuu dhintay, saacado laga damqado, laakiin maalinta dambe mid dambaa yaalla. Marka ganacsigu sidiisuba waa meelaha noocaasa meelaha uu ka dhaco dilku.
Marka waxaa leedahay Soomaalidu qayb bay qaladka ka leedahay, khaasatan markay timaado goobaha ay ganacsiga ka furanayaan oo sida aad sheegtay ay ku nool yihiin dad run ahaantii dhibaatada qayb ka ah oo haddii ay wax waayaan ama waxay cunaan waaye weerar ku qaada dadkaas Soomaalida oo goobaha ganacsiga ka furta. Marka adigu waxaa u fahma hadalkaaga inaad leedahay sababta loo weerarayo Soomaalidu ma aha keliya inay Soomaali yihiin, laakiin waa in ay ganacsigoodii ka fureen goobo ay adag tahay in ganacsi laga furo.
Ha, waa sidaas Maxamed. Meelo aad u adag bay Soomaalidu ganacsiga ka furin ayna gaadhsiiyeen waddankana marka hore aanu gaadhsiisnayn. Marka waxa dhibaatadu jirta ay tahay Soomaalida qayb ayay ka tahay meelaha ay ganacsiga ka furanayaan, naf iyo nolol ayaa u geysay, laakiin waa meelo 100% noloshooda aad iyo aad khatar uga ah, wayna og yihiin in ay ku dhimanayaan meesha noocaas ah.
Waaya, aan usoo noqdo xagga sharciga iyo ganacsatada Soomaalida. Waddanka South Africa, sidii qaybtii ugu horreysa ku sharaxda, waa waddan horumaray dhinacyo kala gedisan, adduunyadii markay timaado lagu dhex noolaan karo. Intaasoo idil marka loo fiiriyo, Soomaalida ganacsiga markay furaan, soo ganacsigoodu maaha mid sharciyeysan oo ka sharciyeysan dowladdii hoose oo ka sharciyeysan waaxda ama degmada markaas uu ganacsigu ka furan yahay, iyadoo ay adag tahay goobtaas ganacsi laga furo, haddana laakiin soo ganacsatadu ma maraan nidaamka iyo sharciga saxda ee loo maro marka ganacsi laga furanayo gudaha waddanka Koonfur Africa?
Marka aynu ka hadlayno ganacsiga Soomaalida, Maxamed, waa kala noocyo badan yahay. Ganacsiga magaalooyinka waaweyn ay Soomaalidu ka samaysay horumar badan bay ka samaysay. Ganacsiyo la taaban karo oo aynan imika tilmaami karin baa jira oo ay heer aad u sarreeya ka gaaraan. Ganacsiyada Soomaalida 90% ama 100% meelaha magaalooyinka ah ka dhisan waa uu sharciyeysan yahay, canshuurta waddanka way bixiyaan, wax walbana way bixiyaan. Laakiin Soomaalida ku ganacsataa meelaha isku raranka oo aan sharciga jirin, marka horeba shuruudo adag oo lagu xira male furitaanka ganacsigooda. Kuwa noocaas oo kale ah waa laga yaabaa in ay meeshay joogaanba, maadaama sharci adag aanu ka jirin, in ay sharcilaan isaga shaqaystaan. Laakiin marka la yidhaahdo magaalooyinka iyo meelaha sharcigu ka jiro, 100% sharciga Soomaalida way ay sharciyeysan yihiin.